Guddiga heer qaran ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay suuqani Waaheen oo habeennimadii xalay aheyd uu dabqabsaday ayaa guddigaasi waxa ay caawa ay kula hadleen 26 saacadood kadib warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen hantida ku burburtay amaba ku baaba'day goobtani suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa lagu qiyaasay ku dhowaad 1 bilyan ilaa 2 bilyan. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale iyo maayarka magaalada Hargeysa oo isagu akhriyey war murtiyeedka, waxaanu murtiyeedkiina u dhignaa sidan.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago nuxurka go'aamadii guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaanu ummadda muslimiinta, dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba u sheegaynaa in gebi ahaanba lagu guulaystay in la bakhtiyo dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee bilowday 8:10 habeen hore xalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo qiimeynaya xaaladda iyo masiibada weyn ee halkan ka dhacday wuxuu magacaabay guddi heer qaran oo ka kooban wasaaradaha dowladda, maamulka gobolka Maroodijeex, dowladda hoose ee Hargeysa iyo rugta ganacsiga. Waxaanay guddidani hoggaamin doontaa howlaha taakulaynta gurmadka masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhaca weeye. Guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban ganacsatada iyo culimmada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, waxaa la go'aamiyey in maalinta Salaasada oo ku beegan 5ta bisha afraad 2022 suuqan dhibta badan ee ay ka dhacday la nadiifiyo, wax alliyaale wixii dabka uu ka tegayna laga qaado, waddooyinkana la furo. Waxaa labadaa cisho loo bixiyey si dadkii dhibta u gaadhay haddiiba waxaanbi meeshan ku hadheen inay labadaa cisho ka urursadaan, sidoo kalena caagga iyo marada gubatay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabki jiro markaasi loo hubiyo. 6, waxaa la sameeyey dhammaan akoontiyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibadan suuqa Waaheen ka dhacda dadku markaa ay ku soo bixiyaan. Waxaana la isla gartay wixii qaadhaana ee ka imanaya waddamada aynu saaxiibka nahay, caalamka Islaamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, European Unionka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxay qaadhaankooda ku soo hagaajinayaan guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaana markaa akoonnadaasi ay noqon doonaan oo lala wadaagi doono Baanka Somaliland 1830 waa akoonka doolarka ah ee hay-adahaasi ama cidhahaasi ay ku soo hagaajin karaan. Akoonka Somaliland shilinkaina waxaa weeye 1831 oo Somaliland shilinka markaa isagana lagu soo hagaajin karo. Wixii tabarucaada ee ka imanaya ganacsatada iyo shacabka reer Somaliland iyo shacabka Geeska Afrika ku nool iyo shacabka kale ee muslimiinta ahba, qof allayaalo qofkii ganacsadaa Wixii ka imanaya qaadhaan ka imanaya iyaga waxaa lagu soo hagaajinayaa oo guddiga ganacsatada iyo culimada ee gurmadka masiibada suuqa Waaheen, iyagana sidoo kale waxaa akoonnadooda ay noqonayaan qaadhaanada lagu soo hagaajinayaa Baanka Somaliland account number 1832 oo ka doolarka ah iyo account number 1833 oo isaguna ah markaa ka Somaliland shilinka lagu ururinayo. Bangiga Dahabshiil wuxuu noqonayaa Hargeysa D ama HRGD 94390. E Dahabkuna wuxuu noqonayaa 0657704919. Bangiga Salaam Bank wuxuu noqonayaa 61111414044, oo saadkiisuna uu noqonayo 7661111 ama 41. Amal Bank isaguna wuxuu noqonayaa 1014441331. Premier Bank isaguna wuxuu noqonayaa akoonkiisu 1007000820001. Akoonnadaas oo si weyn loo shaacin doono, lagu celcelin doono, baraha bulshada la soo gelin doono ayaa iyaguna markaa hadalka kale waa la wada xasanaya haddayba adkaato aan sheegayaa. Intaasaan aniguna odhanayaa, xubnaha kale guddiga ayaan iyagana.
Kulankeygii u horreeyey, kalfadhigii u horreeyey waxay qabteen waa la akhriyey. Anigu waxaan taakiidinayaa uun qorshayaasha ay ku shaqayn doonto guddidaasi iyo istiraatiijiyadda iyo habka ay adeegsan doonto. Waxa weeyaan waa bilow, waa wax bilow, dibna waa laga soo sheegi doonaa. Waxaanse inii sheegayaa halkan masiibaa ka dhacday. Dadkii ay wax gaadheen ee hantidoodii ku waayena Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu soo bedelo. Innagu mid baan gob ku nahay Somaliland marka laga hadlayo istaageeridda iyo wax wada qabsiga iyo ka baahan wax siintiisa. Dad 24 saacadood ama 25 saacadood ka hor tijaar ahaa baad arkaysiin maanta meeshaan joogno siday tahay iyo masiibada ka dhacday. Marka ciddii wax ku noqotayna waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan ha cafiyo oo waxa weeyaan waanu ducaynaynaa. Cidda hantideedii ku weydayna dee waxa weeyaan horta dawlad baan leenahay. Waad arkayseen xalay oo waxa weeyaan gurmadka la waday ee madaxweynuhu ka koow ahaa iyo golihii wasiirada iyo dowladdeedii qaybaheegii oo dhanba meesha iskugu yimaadeen. Waxa weeyaan dadkeennana waxa weeyaan cidda hayntoodu yar tahay ee waxay hayeen dabkaasi ka qaaday. Kolley Waaheen qurux badan baa la dhisi doonaa oo waxa weeyaan nashqadaheegii leh, waddooyinkeegii leh, habkii maxaan ku dhahay dabka looga hortegi lahaana, dab dambe looga hortegi lahaana waxa weeyaan guddidana kolley ka shaqayn doonta, iyada oo waxa weeyaan mar walba riboodka siin doonta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradka Somaliland. Hareerahana waxa weeyaan laga joogsan doonaa meesha. Intaa un baan sheegi lahaa, waana bilow guddidani oo hawsheedu waa bilow. Dadka kolley waxa weeyaan muxsiniinta ee wax la baxa na waxaan waxa weeyaan akawunyada la akhriyayey ayay waxa weeyaan wax ku soo diri doonaan. Cabdikariin Axmed Moogo, maayarkii magaaladuna uu faahfaahiyey oo waxa weeyaan in subcommittee jiro ama guddi hoosaad iyo guddi heer qarane. Marka wadalba shaqay leedahay, shaqaduna way kala qaybsan tahay. Qolada guddida heer qaran waxay qaban doontaa wixii wadamada waxa weeyaan saaxiibadeena ay caawimayna siiyaan iyo hay-adaha UN ama international NGOska. Qolada waxa weeyaan guddi hoosaadka ganacsatada waaweyna waxay qaban doonaan ganacsatada Somaliland iyo muxsiniinta Somaliland, dhallinyarada Somaliland, haweenka, cidda wax ku darsanaysa ee waxa weeyaan muxsiniin ee wax bixinaysa ka qaban doonaan iyo culimada. Marka aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Guddida gurmadka masiibada suuqa Waaheen ee heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka diinta iyo awqaaftu, xubnahana ay ka yihiin meeyarka caasimadda, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha guud ee arrimaha dibadda, xubnaha golaha deegaanka, mas-uuliyiinta kale ee joogta, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadalka ahmiyaddiisii iyo kulankan maanta, shirkan jaraa'idaynu qabanaynay maanta, ahmiyaddiisii iyo nuxurkiisii waxaa dhameeyey guddoomiyaha guddiga iyo meeyarka oo runtii warmurtiyeedkii akhriyey iyo guddoomiye Jamaal iyo barisaabka runtii ku daray. Wuxuun baan runtii doonaynaa inaan la qaybsanno dhibaatada iyo masiibada iyo mashaakilka halkan maanta ka dhacay oo aynu taagannahay raqdii hantidii xalay noolayd. Waa masiibo Ilaahay baa qoray. Runtii dadka hantidan iyo hantitan lahaa runtii in badan bay tabcayeen oo ay uruurinayeen. Ilaahii siiyey hantidaas maantana wuu joogaa inuu mar labaad u cawilo. Ilaahay baynu u baryaynaa marka koowaad. Waxaanu xasuusannahay runtii dhibaatooyin waaweynayna soo maray. Maanta waxay la mid tahay runtii 88-kii in Hargeyso camiran laga qaxay oo haddana dib loo yagleelay. Taasi waxay muujinaysaa in dhibaato kastoo la gaadho dalka inay soo laga soo kaban karo. Kolkaa runtii waxaan qalbiga ugu adkaynaynaa ganacsatada dhaawaca culus gaadhay ee runtii xalay iyagoo ladnaa caawa caydha ah, runtii in Ilaahii xoolaha marka hore siiyey uu joogo, iminkana uu cawili doono. Dadkooda walaalahooda Somalilandna runtii ay u gurman doonaan, waxba aanay ka hagran doonin. Runtii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayana runtii gurmadkii iyo dadaalkii iyo hawshii ay ku jirtay runtii markhaati baynu ka ahayn. Cid kasta oo reer Somaliland runtii saasay u gurmatay, waddamada deriska, saaxiibada Somaliland, cid waliba way u damqatay. Saasaa loola joogi doonaa, saasaa loola gurman doonaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inayn halkan isugu nimaadno iyadoo mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii markii hore ay ka mid ahay dhaqankeenna, oo dhaqankeennu marka hore badbaadada iyo maxaan ku dhahdaa shaqada aynu shaqada horraysiino oo aynaan badbaadada runtii ka fakerin, in suuqan oo nidaamsan oo badbaadaysan oo runtii Ilaahay aynu ka baryayno dhibaatada iyo masiibada maanta dhacday inaanay mar labaad inagu dhicin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lanaa khayran minha. Waxaynu taagannahay suuqii Waaheen ee caasimadda Hargeysa oo xalay 8-dii fiidnimo uu ka qarxay dab ballaadhan, kaasoo aafeeyey dhammaan suuqa oo dhan, kulligii qabsaday oo kulligii baabi'iyey, oo ilaa xalay ilaa galabta ay ciidamada amnigu ee dabdamiska iyo dowladda hoose iyo dhammaan shacabka reer Somaliland iyo booliiska iyo ummadda reer Hargeysa oo dhan ay la tacaalayeen inay dabkaa bakhtiyaan, kaasoo lagu guuldaraystay intii hore oo dhan in la damiyo, oo goor dhoweyto la damiyey dhammaantii, islamarkaana si deg dega madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay guddi heer qaran ah oo caawa halkan taagan oo ka kooban 5 xubnood. Guddidaasoo fadhi deg dega isugu timi waxa ay soo saartay warmurtiyeed nuxurkiisa aanu hadda baahin doonno. Waxaanse ka horraysiinayaa inaan halkan tacsi uga diro iyo sabirsiin dhammaan dadkii wax ku noqday ee ay ka soo gaadhay dabkaa, dhaawacyadu ka soo gaadheen, iyo dhammaan dadkii ku waayey hantidoodii siday u dhammaayeen ay ku waayey ayaan halkan sabirsiin uga dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa beddel khayr qaba Allah idinka siiyo, sabir iyo iimaanna Allah idinka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa bishaa barakaysan ee aynu la kowsannay in makfiro iyo dembi dhaaf iyo risiq hor leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu dhammaanteen uu ina siiyo. Waxaan kaga tegayaa Oo aan leeyahay waxaa xaaladdan oo kale waajib ah in aynu ka gurmanno xukuumad iyo shacabba. Waxaa madaxweynaha qaranku maanta ku dhawaaqay gurmadkii ugu horreeyey oo uu u fidiyey aafadan qaran ee inagu timi. Dhammaan dadka dadyooga muslimiinta ah meelay joogaanba dibad iyo gudo waxaa waajib ku ah inay ka soo qayb qaataan hawsha gurmadka ah ee bilaabantay. Waxaanan insha Allahu tacaala ku wareejinayaa
Guddida fulinta ee rugta ganacsiga iyo odaygeenii weynaa ee Xaaji Maxamed Siciid Habshiil uu saaka horkacayo. Waxaanu u tagnay oo qasriga madaxtooyada ku soo booqannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iska waraysanay howlahaas iyo ganacsatadii kale ee meesha muxuu ahaa boodhka ku jirtayba. Waxaanu u diyaargarownoon madaxweynaha iyo annagu isla soo garannay in hawshaas si mug leh looga qayb galo oo aan maanta waxba lagala hadhin dadkeenna ay masiibadaasi ku timid, oo runtii mid aad u baaxad weyna. Arrinkaasina guddidiisa ilaa berrito ayaannu soo saari doonnaa hawshaa geli doonta oo ka kooban culimada iyo ganacsatada gurmadka suuqa Waaheen. Insha Allahu tacaala waxaynu ahayn dad isku tashada, dad iyagu istaakuleeya. Waxaan rajaynayaa inaynu gacanteenna halkii aynu ka soo saari jirnay ka soo saarno.
Ganacsato reer Somaliland oo 26 saacadood ka hor milyaneer ahaa ayaa Hargeysa ku caydhoobay. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.